Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray laami cusub oo laga hirgeliyay degmada Hodan. Laamigan ayaa ah mid isku xira laba laami oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, waxaana ay ahayd mid dhismaheeda muddo fog ay ku taamayeen shacabka reer Hodan. Laamigan ayaa loogu magac daray halgamaa Cabdulaahi Ciise oo ka mid ah dadka taariikhda fog ku leh dalkeena ee ku suntan waxqabad wanaagsan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo ka warbixiyey dhismaha laamigan cusub ee la xarig jaray.
Halkan oo ahayd meeshii aad noo dhagax dhigtay ayaa maanta haddana noo xarig jaraysaa, waxayna noo tahay fursad runtii lagu faani karo oo aad noo siisay inaan shaqadan qabanno, waana kaaga mahad celinaynaa. Waddadan waxaa loogu magac daray halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ah halgamaagii xornimadii Soomaaliya qayb weyn ka qaatay. Waddooyinka noocaana iyo magaaladan magacyadeedii hore in dib loo cusboonaysiiyo ayayna ka tahay, waana fikir adiga aad keentay unbaan magacyadan ku bixinay. Mudana guddoomiye, degmadan isaga sheekay mayno. Maalinkii aan degmadan maamulka cusub aa u magacaawday iyo maanta intii ka dhexaysa, waddadan intay ku jirto 83 waddo ayaan waxaan shaqo ka qabannay. Mudana guddoomiye, waddooyinkaas qaar waa jidcadayaal la furay, qaar waa interlock, qaarna waa laamigan. Sidaa darteed marka shaqadaas ayaan qabanay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa ka hadla goobta, waxaana uu sheegay in dhismayaasha wadooyinka ay yihiin kuwa sare u qaadaya bilicda magaalada.
Mudane guddoomiye, annagoo tixgelinayno adeegyada guud aan magaalada ka hayno oo ah in la naleeyo, taasoo ahayd amarkaaga, waddadan Hotel Amira ka baxda ilaa iyo tan meesha waata gaarayso waa nalaynay. Waddadan hadda horteena marayso iyo waddooyin ku xiran oo dhanna waa nalaysan yihiin. Kuwan hadda hadduu Eebbe qadar ee codsadeenna, insha Allahu tacaala qorshayaasheen ayay ku jiraan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu maamulka degmada Hodan iyo shacabka ku ammaanay sida ay mar walba uga shaqeynayaan horumarinta degmada.
Waxaan rabaa inaan hortiinna aan magacii uu ka dhawaajiyey idinku waa isku afgarateen inaan kula dhawaaqno hortiinna. Waddankan halgamayaal badan uu leeyahay, cid kastaba meelay uga aadan tahay. Haddee waxaan ogsoonnahay haddaan annagu aanan halgamahayn, annaga aanan xusin oonan buunbuuninin, waxa waaye cid noo buunbuuninaysa ma laha. Marka waa mahadsantihiin. Waddadaani ka baxdo wasaaradda arrimaha dibadda horteeda ee aaddo halka ee tarbuunka oo ay dhisteen bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa la yidhahdaa waddada Cabdullaahi Ciise. Waa mahadsantihiin. Mar labaad mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa horumar, ballantaynu waa waxqabsi, ballantaynu waa ilaashashada waddada.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.